Habeen wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Wararkaan idiin helana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo xirtay imaam masaajid oo Soomaali ah oo loo haysto dil uu ku geystay Toorey. Sarkaal ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee Garoowe oo meydkiisa laga helay bannaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya wiil iyo aabihiisa oo biriq ay ku dishay bariga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Laamaha ammaanka oo mar kale sheegay inay la wareegayaan guryaha laga soo tuuro hoobiyaasha lagu garaaco magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo ciidamada ku amartay inay sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab uga saaraan dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn xukuumadda Kongo oo kala dirtay xisbigii madaxweynihii hore ee dalka oo lagu eedeeyey inay taageeraan kooxaha fallaagada.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Axada, taarikhda ku aseysan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2025. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdicasiis. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dil loo geystay sargaal sare oo ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe ay ku leedahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka ee Puntland, islamarkaana ninkaasi lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, meydkiisana laga helay banaanka kore ee magaaladaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsan qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Farxaan Caydiid Jaamac Bariis oo ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe, ahaana khabiir dhanka amniga ah, ayaa xalay lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, taasi oo aan ilaa iyo hadda la aqoonsan cidda markaasi dilkiisa ka dambeysay. Sarkaalkan oo guri uu ka deganaa magaalada Laascaanood lagala baxay ayaa meydkiisa laga helay dooxada ceelka Gooj Cadde, iyada oo ay ku yaaleen xabado iyo jirdil ba'an oo loo geystay, lagana qaatay telefoonadiisii gacanta ka hor inta aan la dilin. Maamulka SSC Khaatumo ayaan weli ka hadlin dilka magaalada Laascaanood loogu geystay sarkaalkan sare ee ka tirsan qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Laascaanood, iyada oo bulshada deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanada SSC Khaatumo ay si weyn arrintaasi isula dhex marayeen, iyaga oo ka hadlayay cidda dilkan ka dambeysay iyo sababta markaasi loo dilay oo aan weli la xaqiijin. Maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale ee SSC Khaatumo iyaguna weli wax wara kama soo saarin dilkaasi, inkastoo laamaha ammaanka ee labada dhinac ay baadhitaan ku hayaan, gaar ahaan kuwa SSC Khaatumo oo ay doonayaan cidda ka dambeysay, islamarkaasina ninkan marxuumka gurigiisa kala baxday, ugu dambeynna dilka u geysatay. Siciid Xasan Faarax, wararka KNN, Puntland.
Dowladda Kenya ayaa waxay xabsiga dhigtay imaam masaajid oo Soomaaliya, kaasi oo dil u geystay nin kale, islamarkaana la sheegay in dilkaasi u adeegsaday toorre. Wariyahena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan Nairobi nooga soo diray.
Ciidanka booliiska Kenya ayaa xabsiga u taxaabay imaam masaajid oo Soomaali ah oo ku eedeysan in midi uu ku dhaawacay laba ka mid ah rag ay isku hayeen maamulidda masaajid ku yaala magaalada Nairobi, deegaanka Injiru oo ka tirsan xaafadda Kayole. Dhacdadan oo aad ay u hadalhayaan guud ahaanba Kenyaanka ayaa ku salaysan muran xooggan oo in muddo ah ka taagnaa masaajidkan lagu magacaabo Taqwa oo maamulkiisa laysku haystay dhowr jeer oo horena culummada ugu waaweyn Kenya ee Soomaaliyeed ay dhex galeen Si loo qaboojiyo xiisadda. Hase ahaatee, ugu dambeyn arrintan waxay keentay in laba ka mid ah raggii imaamka ku haystay masaajidka maamulkiisa in dhaawacyo uu u geysto kadib markii toorey uu ku weeraray. Booliiska Kenya war ay soo saareen waxay ku sheegeen in imaamka ay gacanta ku hayaan, raggii dhaawacyada qabayna cisbitaalada la geeyey, islamarkaana masaajidka ilaa iyo amar dambe la xiray. Waxayna sheegeen in dhowr jeer lasoo gaarsiiyey kiiska ku saabsan isqabqabsiga masaajidkan iyo maamulkiisa ka taagan. Masaajidkan ayaa dhowr jeer oo hore buuq xooggan uu hareeyey, buuqaasi oo ku saabsan arrimo ku saabsan maamulkiisa oo hab qabiil loo dhigay, iyadoo sheekada marka ay qabiil isku beddeshay ay dad badan soo farageliyeen. Deegaanada Soomaalida dhowaanahanba waxaa aad ugu soo badanayey masaajidda sidan oo kale laysugu qabsado maamulkooda oo qoloba ay rabto in dhinaceeda ay ka maamusho, hase ahaatee firqooyinka ay isku fahmi waayaan, ugu dambeenna ay sababto in masaajidkaasi jameecadii ku tukan lahayd Ilaahayna ku caabudi lahayd ay waayaan fursad ay ugu tukadaan, maadaama khilaafyadaasi ay sababaan in masaajidda irdaha loo laabo. Booliiska Kenya ayaa baaritaano ku haya imaamka xiran, waxaana ay sheegeen in ay la wadaagi doonaan guud ahaanba bulshada Kenyaanka ah waxa ka soo kordha kiiskan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saraakiisha ciidamada xasilinta caasimadda oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegi doonaan guryaha ama boosaska aan dhisnayn oo markaasi laga sameynayo falalka lidii ku ah ammaanka. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada xasilinta caasimadda ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay ciidamada fariisin ka sameysan doonaan booskii laga soo tuuro hoobiyo ama fal lidii ku ah ammaanka laga sameeyo. Waxuuna dadka deegaanka ku amray in guryahooda ama boosaskooda ay dhistaan ama ay ka warqabaan, laakiin aan marnaba laga yeeli doonin in boosaska guryaha geedaha waaweyn ay ka baxeen ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir aan laga aqbali doonin dadka iska leh in guryahaasi ay sii lahaadaan haddii laga sameeyo fal liddi ku ah ammaanka.
Ma aha yacni ujeeddadu degmada Dayniile oo kaliya, laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda gudaheeda iyo daafyada degan ee ku leh dhulka, qofku hantida idaa iskale xilligay rabtay iibsan kartaa, way ku nacfi kartaa, way hibaysan kartaa, idaa uu sharcigu oggolaanayaa. Laakiin hantida adiga aad leedahay ee dhulkaaga ah ee hanti maguurta ah, haddii aad afarta dhinac dhagaxaad ka dhigto ee geedyahuud uu ka baxo ee waxyaaba amniga liddi ku ah loo isticmaalo, haddii ahleeda fal argagixiso iyo haddii ahleeday mid kale yacni ay isticmaasho qolodhin kale oo iyagana laftooda waxyaaba amniga liddi ku ah samaynaya, waxay dhibaato ku noqonayaan shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda intaba. Waxaan rabnaa dadyowga Soomaaliyeed ee dhulka ku leh daafaha caasimadda ee dhulkooda uu cabiran yahay ay dukumiintiga ay u haystaan ay ka dhex baxeen geedaha inay geedaha ka guraan. Mas-uuliyadda amniga annagayna saaran tahay, annaga ka shaqaynayna. Laakiin dhulka adiga aad leedahay kuwa cabiran haddii aan maanta ku degsado haafkaarika dhagaxa beri adoo bud wataad imaanaysaa. Laakiin haddii argixis isticmaasho amba burcad isticmaasho ee dadweyne dhib loogu geysto, yacni mas-uuliyad iskama saaraysid. Sidaas si mas-uuliyad dadku iska saaraan, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dhulka adiga aad leedahay hadduu aa lahaa dhul bannaan ee geed yuhuud uu ka baxay, guri adiga aad leedahay iyo geerish aad leedahay, haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Saacadda falkaasu ka dhaco, saacadda ka dambaysa hantidaada ma aha. Inta dhulkaaga uu nabad ku yahay, aad ilaashanayso, uu bannaan yahay, oo aad yacni hadduu kira yahan aad u marayso habraaca sharciga ee kirada ee lagu sugayo amniga, intaas ayaad leeda. Hay-adaha amniga waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddii aad aragto waxyaaba amniga liddi ku ah inaad dhahdo war meel hebelaan joogaa, waxyaaba khatar ah halkan ka jiro.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda oo markaasi dadka iskale guryaha ama boosaska ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ugu baaqayay in ay ilaashadaan Haddii falal liddi ku ammaankana laga sameeyo ay ciidamada fariisan ka samaysan doonaan. Toddobaadyadii u dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa degmooyinkeeda ku dhacay huubyaal laga soo tuuray ee duleedka ama meelaha fofog ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona huubyaashaasi ay geysteen khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali Daay ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey kulan ay yeesheen guddi hoosaadka ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkani ayaa xoogga lagu saaray sidii markaasi ciidamada dowladda loo dhiirigelin lahaa iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish ee muddooyinkii dambe ka dhacayay gobolada dalka, iyadoona ciidamada ammaanka ama ciidamada militariga Soomaaliya lagu amray in ay si dhaqsi ah ugu saaraan deegaanadii ay gacanta ku dhigeen xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii dambe waday sidii markaasi ciidanka militariga Soomaaliya loo dhiirigelin lahaa oo muddooyinkii dambe dagaalo xoogan la galay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Guddigan ayaa waxa uu qaabilsan yahay taakuleynta ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan, iyadoona ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka loogu dhigay guddoomiye, islamarkaana muddooyinkii dambe ay wadeen kulamo loogu arrinsanayo arrintaasi iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada militariga Soomaaliya. Haddii aan markaasi wararkeena dib ugu laabano, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa wiil iyo aabihiis oo biriq ay ku dishay gelinkii dambe maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Xilli roobabka guga ay horteen ayaa roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa biriq waxay ku dishay wiil iyo aabihiis deegaanka Aroos Beenaad bariga magaalada Jowhar. Waxaana lagu soo waramayaa biriqdaasi inay haleeshay kadib markii ay goob roobka ay ka galeen biriqdaasi ay ku haleeshay wiilkii iyo aabihiis. Haddaba mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Aroos Beenaad ee bariga magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey biriqdaasi iyo wiilkii aabihiis ay ku geeriyoodeen.
Cabdulaahi Xasan Maxamed, deegaanka maanta biriqaa ka dhacday.
Haye.
Wadaad Sheekh Muuse Cali Macow la yidhaaho oo ilmihiisa iyo asiga oo korahayaan aa biro ku dhacday.
Haye, deegaanka waa intee marka?
Deegaanka Aroos Beenaad meel la yidhaah waaye oo baadiyaha baloog bishiisa waaye. Bancaanay ka tirsan tahaa Aroos Beenaada lagu magacaaba tuulada. Roobabaa da'ay galabta 11 saac iyo bar. Wadaadkaas qadirtaas Allah u timid iyo wiilkiisa oo dhilla oo 5 jir camal meelahaasa. Alxamdulilah, roobku waa khayraawsan yahay, roob waa da'yey. Marka amarkaas yaraa uun dhacay, waxaasna waa iska qoran Ilaahay. Hooyadiis iyo aabihii oo sariir saaran, islaantiisa iyo carruurtiisa kale oo wareegta kul oo kurahaya. Saasay biraqdu u dhacday, yeerka hoostuu ka fadhay, asigana annaka wambaraan dhahnaahay gambaruu ku fadhay. Roobka dabeelkiisa yara waa iska ceentay, laakiin waa daaduu lahay fiican.
Deegaanka Aroos Beenaad markii ugu horreysay oo biriq ay ku dhacday miya?
Hadda ka hor aniga anoo yasna wadaadi ka hor saas biriq ugu dhacday. Muddo adiga carruur camal ahay saasaan u maqlaysaan, laakiin inta aan wax gasto muddo anaa u kooba.
Maahan markii ugu horreysay ee deegaanka Aroos Beenaad oo biriq ay ku dhacdo dad xoolo dhaqata ay halkaasi ku dhaqan, waxaana dhowr jeer la sheegay in roobabku markay curtaan ay biriqdaasi haleesho dadka xoolo dhaqatada ee halkaasi ku dhaqan. Roobabka xilliga guga ay ka curtay dalka ayaa haatan waxa uu ka da'ayaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan maalmihii lasoo dhaafay uu ka da'ayay degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Bashiir Cali Daahir oo markaasi inoogu warbixinayay wiil yaabiis oo gelinkii dambe maanta biriq ay ku dishay tuulo hoos yimaada magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Iminkan akhbaaraadka dibadda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa shaqada ka joojisay xisbigii siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee wadankaasi, waxayna amar ku bixisay in lala wareego hantidiisa, iyadoo oo lagu eedeeyey 53 jirkaasi khiyaano qaran oo lagu sheegay in markaasi xiriir uu leeyahay jabhadda M23 ee Rwanda ay taageerto. War qoraal ay soo saartay goor dambe oo Sabtidii wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Congo ayaa lagu Sheegay in xabsiga dadka dambiilayaasha ah markaasi ugu halista badan la dhigo madaxweyne ku-xigeen madaxweynihii hore ee wadankaasi, islamarkaana lagu sheegay in uu ku kacay fallidi ku ah ammaanka wadankaasi oo uu taageeray jabhad si weyn ugu soo horjeedo wadanka Congo oo ay taageerto dowladda Rwanda. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waanageynta.